Gudoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa ka warbixiyey halka ay u marayaan howlaha diyaargarowga doorashooyinka Somaliland oo la filayo in 13-ka Noofembar ay ka qabsoomaan guud ahaanba deegaanada Somaliland. Waa kan gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo taariikhdu tahay 7da November 2024, kuna beegan maalintii ugu dambeysay ee labadii wareeg ee ololaha doorashada, war-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay kow, guud ahaan inaanu bulshada reer Somaliland u sheegno Ilaahay mahaddii diyaargarowgii u dambeeyey doorashadu sidii loogu talagalay buu u socdaa. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dhammaan daneeyaasha siyaasadda, xisbiyada iyo ururadaba inay u diyaar garoobaan doorashadii. Saddex xisbi ayaa waxaa u hadhay 3 maalmood oo berri oo Wadaniya, saa dambe oo ah Kulmiye iyo maalinta ka dambeysa oo xisbiga UCID. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan daneeyaasha siyaasadda, xisbiyada iyo ururada oo intii muddadii uu kambeynku socday si fiican u ololeeyey badankii, una hoggaansamayey shuruucdii iyo nidaamkii iyo awaamiirtii guddida anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka haddaanu nahay guddida anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka, muddada 20-ka cashood oo hadhiyo habeenba ay shaqaynayeen si ay u ilaaliyaan xeerarka doorashooyinka iyo xeerka anshaxa, uguna ilaaliyaan xayndaabka muxuu ahaa cambaign ee ururada iyo siyaasaddu ay sameynayeen. Diyaargarowga ugu dambeeya ee doorashadu wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay. Dhammaan laamaha amnigu waa u diyaar. Goobihii lagu codeynayey oo ka kooban 2648 gooboodna waa diyaar. Shaqaalaha goobaha ka shaqaynaya ee jaamacadaha dalka laga qaatay tababarkoodii ugu dambeeyeyna waa loo soo xidhayaa ayaamaha soo socda. Ilaahay mahaddii shanta cashee dambena waxaan rajaynaynaa in Ilaahay si nabadgelyo ah inoogu dhameeyo doorashadana, si nabadgelyo ah inoogu dhameeyo. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad shacabka Somaliland inay ilaaliyaan amniga guud, ilaaliyaan lana shaqeeyaan laamaha amniga. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee qaranku leeyahay oo dhammaantood howlgalka doorashooyinka kala shaqeynaya, si dhow ugala shaqeynaya komishinka doorashooyinka. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah in Ilaahay doorasho nabad si nabadgelya ay noogu dhammaato, inaynu gallo 13-ka November. Waxaanu xasuusinaynaa bulshada inay ilaaliyaan amniga guud, inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa inay soo diyaarsadaan kaadharkoodii saxda ahaa. Waxaanan ogeysiinaynaa muwaadin bilaa kaadhih inaanu codaynaynin, muwaadin warqad sitaa in warqadihii hore loo bixiyey inaanay codaynaynin. Muwaadin kastana kaadhkiisa wuxuu u baahan yahay inuu goobtii uu iska diiwaan geliyey uu aado si uu u codeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad nabad ku codayn doontaan.